Walbahaar miyaa ku haya? Horumar miyaad rabtaa? Ciyaal miyaad rabtaa? Carruur tiro badan miyaad rabtaa? Xaas wanaagsan, dadku inay ku jeclaadaan, jago sare, qof loo aayo inaad noqoto ma rabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ku or halkaas yaa laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Iisoo dhowaada seetiina caafimaadkiina. Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelkeena kaasoo horbaxo, please subscribe-ka noo saar, like-tana noo saar, insha Allah wax badanay naga caawinaysaa. Hadday tahayna markii kuugu horreysay, soo dhadhawow, gembir qaado ama kursi qaado, adile waaye hasmartiyeenin, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow insha Allah. Anagana xaqa kuugu leenahay waxaa waaye like-taas iyo subscribe-kaasaa ujeediinba malawax inaba caadi ahayn ayaa sameynayaa oo qurux badan, kaale iska arag iyo waxyaroo coodkac ah. Quraacdeena saaka saas waaye, saasay ku bilaabatay. Coodkac waxayba naga qabatayba malawaxagan quruxda badan, laba xabo ukun, waxaan ku dhahay caano iyo biyo qandac ah iyo waxaa lagu qasay iyo wixii lagu dadaraayde yaa kaale iska arag waaye, maasha Allah. Channelkan wuu ku jiraa, si fudud lee loo sameynaa, 1 2 3 wax yar baking powder ku dareysaa, mashiintaa saare hore lee ka duweysaa. Saddex xabo ukun, qudaarta, cabitaanka, kaale iska arag, maasha Allah. Subaxdan waxaan ku dhahay quraacda saasaa loo diyaariyey. Mararka qaar wayba naga qabataaba inaan mala wax sameyno. Kadib qadadiyaa la gaaray, waxaan soo qaaday hal xabo chicken ah. Chickenkii kadib waxaan sameynayaa intaan qudaartan dhexdaa rabaa inaan ka geliyo, saa ujeediinba, jab yaroo liin dhanaana iyo wax yaroo milix ah. Marka waxaan rabaa inaan si fiican ah ugu dhaqo, waayo bacteria ay leedahay chickenka. Mar walba waxaa sameysiin gabdhow, iskaga dhaqa liin dhanaan iyo milix yar. Kadib biyo qandac ayaan ku dhaqayaa, saa ujeediinba, si fiican ayaa u dhaqaysaa kori hoos, maxaa yeelay chickenka mar walba waxaa wanaagsan in layska nadiifiyo. Kadib wax yaroo qudaarta ah ayaa inta kusoo diyaarsaday, wax yaroo shishiid ah, wax yaroo kabsar caleen, yogurt, huruud, wax yaroo dhanaan dhanaana. Adi wax allaala wixii gurigaaga yaalo ayaa ku darsan kartaa. Muhiim maan kaas ima yaalo, maxaan sameeyaa, ma jirto qudaar lee dhexda laga gelin la rabaa, ma fahanteen? Waayo waxyaalaha lasku dardaraa qudaartay ka mid tahay. Yaanyo xataa haddaa haysatid inaad shiidid, wax yaroo oo milix ah ku dartid, xataa waa ku baangadaysan kartaa ama waa ku maalaj garayn kartaa ama waa marin kartaa, adile waaye, ma fahanteen? Anyway gabdhow, waxyaalihii xabaash xabaashkii iyo maraq jubbihii iyo markaan dhexda saas aa ugu geliyo aa ugu dhaqdhaqay ilaan dhaqdhaqowla iska dhehe, kor haddii laga marinaa qudaarta yaraa dhexda ugu dhiibay, saa ujeedinba, maasha Allah. Kaale iska arag. Saxankaanaa rabaa inaan ku rido, bacdaanaa rabaa inaan fiiqo, hal xabo aan dhexda ka saaro ayse iiga dhigin. Haddii kalena wax yaroo saliid iyo wax yaroo bur ah inaad mariso waa ku waxayn kartaa, laakiin saanaa kuu fiicanoo bacdaa wanaagsan mar walba. Marka dooradii, xawaajigii, wixii aan soo gelay ugu yaraan nus saaca meel dhigay. Kadib waa soo qaaday, meeshaanaa soo dhigay, nus saac ayaan talaajada soo geliyey. Waxaa la rabaa inay dhexda ka gasho wixii qudaara ah ii sheeg adiga aa marisay iyo macala qudaarta dhexda ka gelis. Waxaa la rabaa in dhexda ka galaan. Kadib saasaan meeshaas u saaray, bacdaanaan rabaa inaan dhab ku siiyo. Kadib hal xabo kalaan soo qaadayaa, kor aan ka saarayaa, saa ujeediinba, si fiican ayaan u daboolayaa. Kadib waxaan sameynayaa ii sheeg ada meelaan iska dhigayaa ilaa haddana 10 daqiiqo. Waxaana aa ujeediin waa sub maraqaa laga rabaa, digir, basal, waxaan ku dhahay fruit, aya chicken, wax dhanaan ku daray. Kadib waan shiidayaa, saa ujeediinba, maasha Allah. Kaale iska arag. Ilmaha hadday hiragab ku haayo iyo haddii ii sheeg adiga cunto kaa cuneynin, qudaarta jecleen, saasaa ka dhigaysaa, saa ujeediinba. Kadib bariis cadaa inta iiga koraysaa, ujeediinba, bariis cad, maasha Allah, oo waxaa la rabaa in lagu qadayo. Wax yaroo heelan ku daray. Kadib dooradii aan soo qabanayaa, talaajada waxaan gelinayaa, hilmaan hadalkuma jire, talaajada lagulaha fooradii aan ka wadaa yaa subxaan Allah. Kadib bariiskii wax yar kadib saasuu noo noqday, maasha Allah, wuu noo soo huuray. Kaale iska arag. Meeshaana subkii waaye, subkii dhadhan maa dhahdaa, macaan maa dhahdaa, ayo qudaar ah gurigaaga yaalo iyo chicken waa isku karina, waa u shiiday. Caruurta hadday qudaarta cunaynin saasaa u yeelay, maasha Allah. Waa bariiskay ku cunaayaan, canjeeladay ku cunayaan, wax kastay ku cunaayaan. Then salarkaana rabaa inaan dhexda ka jaro, si fiican aan iskaga dhaqo. Kadib waxaan ku sameynaya idinkaaba arki doontiin, qudaarta badanaaba isku roonaada, qudaarta caafimaad fiicanaa laga helayaa, qudaarta aaday u wanaagsan tahay.
Salarka inta badan ma cuni jirin waagii hore, laakiin gadaalaa ka fahmay, ma fahanteen? Alla gaas uu igu kicina, iga daa aan dhihi jiray. Hadda laakiin dan alle, ma fahante, dan alle ayaa u cunaysaa wadamadan qurbaha markaa imaatid. Wax kasta marabi marabisaa u leedahay, caafimaadkaagaa ka fikiray marka dambe. Anyway, waa soo dhaqay, ii sheeg adiga. Markaan soo dhaqay waa kaasaa, sidaan quruxda badanaa u sameynayaa: tamaatada, khajaarka, barbarooniga, salarkii. Yaa saxankaanaa rabaa inaan ku sharaxo oo chickenkii dhexda aan ka saaro. Asxaabay, maxaad ka leedihiin? Maasha Allah. Casuumaad haddaa qabtid, haddii marti kuu soo socotid, haddii waxaan ku dhahay xaajiga casuumaysid, saas ka dhigo, maasha Allah. Chickenkeena quruxda badan markuu soo karay waa kaasa, wax yaroo idaamaa soo haray dhexda lagaaga shubaaya, ma la cafinayaan ku dhahay, waayo dhacaanka aad bay muhiim u tahay, maasha Allah. Dhacaankiisa waayo wuxuu diiday malan. Rootiyaa ku cuni kartaa, waxaan ku dhahay bariis cadaa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa, ii sheeg adiga, wax kasta, muufo. Yaa aniga saasaa u sameeyey. Maraqii waa kaasaa, ama idaamkii, jab moose, jab liin dhanaan iyo xabad moose, waa ka salar yaraa u sameeyey, saa ujeediinba. Kaale aragaan ku dhahay, maasha Allah. Chickenkiina waa taasaa. Qadadeena maanta saasaan ka dhigay, asxaabey, ka sheekeeya. Yaa wixii qurux badan waxaan jeclahay inaan ila share garayo. Anaa niisoo naniyeysanayo, ma fahanteen? Anaa hee niisoo naniyeysanayo, insha Allah. Indhaha ka cuna. Casuumaad haddaa qabtid saas ka dhigo, maasha Allah waaye. Waxay diidaysa malan, rootiga lagu cuni karaa, muufada lagu cuni karaa. Waxaan ku dhahay hambeegar ahaan inaa usoo gadid caruurta aa u kululeysida, dhexda oo gelin kartaa. Wax allaala wuxuu diidaya malaan, maasha Allah. Qadada maanta saasaan ka dhigay, saas quruxda badan ayaa usoo diyaariyey, walaalahey qaaligaa. Kadib waa soo baxay, waxaan soo aaday suuqa. Saa ujeediinba, tareelkaanaan rabaa inaan raaco. Aniga familka waa dhannahay. Waa soo baxay markii lasoo qaday, cabaar lasoo nastay, tareelkaana la rabaa in laisku tuuro. Yaa tareelkan ayaa laisku tuuraya. Kadib waa soo koray, waa kaasaa wadadan marayaa hadda. Saa ujeediinba, waxaa loo socdaa suuq la dhahayo Suuq Axad. Waxaan haystaa, iisheega, tasbixigay wuu iga jabay, laakiin saasaa haddana iisheega iskaga adkaarsanayaa, maadaama farta la gelin jiray waagii hore fadeedu uu ahaa, laakiin hadda uu iga jabay, gacantaa ku haayaa. Kadib waa soo degtay, saa ujeediinba. Yaa meesha igama dheero, 10 daqiiqa loo soconayaa. Waxaan rabaa suuq weligay arkin, Suuq Axad lee la dhihi jiray. Maanta waxaan dhahay anaa ka war raadinaya. Waxaan u socdaa Suuq Axad oo bishiiba hal mar la keeno, laakiin aniga waa ka dhacsanaa, ma ogeen. Gabdho saaxiibaday qiralaasiya ay iisoo sheegeen. Anna waxaan dhahay waa soo baxaa, mashquulba haddaan ah. Qadada aragteenaa soo kariy, quraacaan soo kariyay, gurigaa iska soo kala habeeyey. Jawiiw, tareelkaygaan kusoo dhacay. Hadda waxaan joogaa Bahnhofka, mid kalaa lasii raacayaa haddana, ma fahanteen? 5 daqiiqa u soo saarnaa midkii hadda, haddana 5 daqiiqa kale ayaa lasii saarnaanayaa. Midkaan hadda aa ujeediinaan rabaa inaan koro, intaan ku sugoyaa meesha saa fadhiyaa. Midkaan hadda soo socda waxaan rabaa inaan dalaq dhaho hadduu Ilaahay idmo. Aniga gabdhahayga isla socno. Taas Selma Yaray baa meeshaas kasoo muuqato. Yaa way taagan tahay, hooyo maanta intaa imaan ay leedahay, weligeen dhinacan ma usoo aadan. Midkaanaan rabnaa insha Allah inaan isku tuurno hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa soo koraysaa ujeediinba. Haddaan rabaa inaan marka meeshii aan rabay inaan aado haddaan insha Allah aan u socdaa. Kaale iska arag, mugdi meel walba mugdi, asxaabay. Hadda ugu yaraan 8 saacadood lee la marayaa ama 2dii duhurnimo. Waana waxaan ku dhahay cirka xoogaa mugdi mugdi waaye, sidii hore ma ahan. Hadda mugdigayaa bilaabmay, waa soo degay, saa ujeediinba. Hadda waa sii socdaa, suuqiyaan kusii socdaa. Ilaa wax fiican nooga dhig aan leeyahay. Waa imaaday, waxna waa isoo anfaceen, waxna ima soo anficin. Suuq Axadka la sheegayo wadamada qurbaha qofkii joogaa yaqaano. Waa kaasaa, dhar fiicanoo dhar islaamiya la keenaa, laakiin maxay kaaga taala? Saaka ila eg waan ka waayay, saaka ila eg dhan waan ka waayay. Laba xijaabaan kasoo gatay, jaakado qurux badan ay keenaan. Waxaan ku dhahay bismillaah, raqiisa moodeen, wax raqiisa malahan. Waa dukaamadii ayaga isku mid waay, wax la kala duwan yahay malahan. Keliya waxay ku fiican yihiin dharka islaamiga oo dukaamada aad ka helin ayaad ka helaysaa meeshaan. Saas la ajligeed ayaa ii sheeg adiga aa u imaaday. Xijaabo iyo waxaan u rabay qamaaro gabdhaha raroon, laba qamaar ii sheeg adig, qamaaro adi saddex iyo afar iyo shan, mid alaala midkaana soo anfac. Waxaan rabay inaan aaga soo gado. Anigana laba xijaabaa rabay, waa xijaabo way ii dhooban yihiin, laba ka badan ma rabin, iyo saakooyin iyo anfacoo dhaadheer ah. Maxay kaaga taalaahay? Wax kastaba gaab dheer Mid igu gaaban iyo mid igu dheer, mid igu gaaban, mid iga dheer. Markii dambe labadoo xabo xijaabe caruurta waxaa uga soo qaaday baawuro ay ku dhedheelaan. Adi waxyaalo badanaa kasoo gagadanay, waxyaalana ma soo anficin, waa kasoo tagnay. Waa suuq oo guurayaan ku dhahay oo bishiiba hal mar imaanay, bishiiba hal mar. Waa goonooyinkanay jeclaadeen. Goonooyinkan laba xabo ooga soo qaaday, mid kastaba laba xabo ayay soo qaadatay. Aniga laba xijaabaan soo qaatay, gabdhaha yaryarka waxaan soo gaday laba baabuur. Adi waxla iska soo gagadana, ma fahante? Kaamiraan rabay oo ii sheeg adiga moobeelka aan gashto. Ninkaana cabaar la taagnaada, waa ka waayay. Selmana goonooyinkaas iyadan labada xab kasoo qaadanay. Adi jacbal bacbal, ma fahanteen? Jacbal macbal, adduunyo bilbasar, aakhirana bilcamal aan lahay. Marka insha Allah waa kanaa waxaan ii sheegaya kuwan waaye. Inta markaa imaaday waa ka waayay dhar qurux badan uu haya, laakiin maxay kaaga taalaahe? Kan la isku cabiri, kan la iska daay. Hadda fiir, waa isku fiirinooyaa. Xijaabkan aa ujeediina i anfacay, laakiin ii sheeg adiga saakada waa iga gaabatay. Xijaabka waa kasoo qaatay. Meesha digsiyaasha imaaday, digsiyaan fiirfiiriyey, sad lay lagadaa igu dhaheen sad. Meesha rooga waaweyn, roog waaweyn inta ka horaa inaan soo gataan ku dhah, saa u qaaday isaa u dhaqan garan waaye. Maba rabayaan dhahay roog waaweyn. Marka roog iga wadaan dhahay. Diracooyinkan aa ujeedin, diracooyinka gabdhaha Soomaaliyeed qaata waaye oo laisku maajgareysto, raqiis meeshaan. Wallaahi bilaahi waxaan dhahay suuqan wuu iga dubnaa. Saa ujeedinba, ii sheeg adiga baabuurtaas ayay ka heleen gabdhayga yaryarka oo soo gada. Waxaan dhahay baabuurta wiilaleba laisku ogaaya, maya waan rabnaa. Okay aan dhahay, haday u ooyaan siiya. Dharkaas aa ujeedin bacooyinka ku jiraan ayaan soo gadanay, waa soo baxnay. Yaa waqtiguu isbedelay, haween waaye hadda. Cabaaraa iska soo baashaalnay, muqaayadaan soo marnay, waa iska soo cunteynay, waayo hadda askarimi waxaas ma jiro. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Fiidiyan halaan haddaa soo garta waa ku mahadsan tahay. Bye bye.